Sanadkii 1998-kii ayaa waxaa la soo daayey filin magaciisa la yidhaahdo The Truman Show, oo uu matalayay mid ka mid ah aktarada aan ugu jecelahay Hollywood. Soomaalidii iyo dhalinyaradii hore ee xilligaas 2000 horraantoodii wax daawan jirtana ayaadka u jecelayd komediyaanada filimada komediga ee ugu qosolka badan matali jiray, Jim Carrey. Filimka waxaa la yidhahdaa magaciisa The Truman Show, 1998-kii buu soo baxa. Filimku waa nin si dabiiciya u nool, xaalad dabiiciya ku nool, nolol iska degan ku nool. Ninkaas qof kastoo magaaladaas kula nool, magaaladiisaas yar uu joogay tuulada ah, wuxuu uga sheekeeyaa safarka iyo safarku inuu mahlaka yahay oo phobia safarka ka qaadsiiyo, inaanu magaaladiisa dibadda uga baxbixin. Dabayaaqada filimka idinka gubi maayo sheekadiisa. Dabayaaqada filimka wuxuu ogaanayaa in xataa samadan uu samada u malaynayey iyo waxaniba ay tahay qoolad studio ah oo la diyaariyey, oo maalinkii uu dhashay iyo ilaa iyo maalinkuu malaa dhowr iyo 20 jir ilaa 30 jir gaadhayo uu qooladaa ku jiray. Ilaa saqafka xataa samada ah ee u muuqda waa studio diyaarsan. Intaa studiogaasuu 27-ka sano cimrigiisa ku qaatay, intaasoo dhan TV show buu ku jiray. The Truman Show baa la yidhahdaa. Kamarad baa haysay, adduunkao dhan baa si live loogu daawanayay dhowr iyo 20-kaa sannadood. Filimka markaad daawato, su-aalaha kugu soo dhacaya waxaa ka mid a in noloshaadan aad adigu u wada madax bannaan tahay, noloshaadan adigu aad maamulato, iyo in noloshan aad ku nooshahay fuqaaco iyo xumbo adiga si gaara lagugu sameeyey oo aadan ka baxbixi karayn. Su-aalaha kugu soo dhacaya ka mid tahay. Si kale aan u faahfaahino, ma ogtahay noloshaadan inay maamulaan qaanuuno aadan adigu badigooda ogeyn cidda dejisay, sida loo dejiyey, ujeedka laga lahaa dejintooda iyo sidaad adiga laftaada ku aqbashay midna, iyo xataa marka qaarna aadan ogeyn inaad qaanuun cid gaara ay leedahay ku shaqaynaysa midna? Taa weligaa mis weydiisay? Qaanuunada qaarkood waxbaad iska weydiisaa, qaarna sida ay yihiin ayaad ku qaadataa adigoon xataa ogeyn ba inaad qaanuunkan qaadatay. Laakiin mar kastaba waxa aad ku shaqaynaysaa qaanuun ay cid kale dejisay uun, siday doontaba ha u dejiso. Mar kasta oo aad fahan ka qaadato qaanuunadaas, waxaad ogaanaysaa noloshan waxyaabaha aad kaga dhaqanto ee adiga kaa soo go'ayba inay kooban yihiin, waxyaabaha adiga kaa yimi, aadan ka yimi ee aadanu noloshan kaga dhaqmaya inay waxyaabo kooban ay yihiin. Adigana saasoo kale ee aad ku shaqaynayso qaanuuno ay cido kala dejiyeen, si dadban ama si daahiraka ay u dejiyeenba, oo qaarkood aad dheef ka heshaba, qaarkoodna aad la qabsatay, qaarkoodna ay nooc faan ah ku yihiin, qaarna aadan dareensanayn inaad ku dhaqantay iyo in kaleba. Ma dhacday marna qof saaxiibkaa inuu kugu yidhi, "Bal muuqaalkan TikToka kugu soo diray ee," kadibna intaad muuqaalkiisa gashay aad u gashay keliya muuqaalkiisa halka daqiiqa aad eegtid, aad yaro qososhid, kadibna aad aragtay adigoo 2, 3, 4 saacadood TikToka dhex fadhiya? Ma waxaad u malaynaysaa go'aan aad adigu leedahay inaad TikToka ku dhex fadhiday labadaa saac ama saddexdaa saacadood? No, waxaad ku fadhiday go'aanka iyo qaanuun ay dejiyeen khubaro cilmi nafsiyahanaa, cilmi nafsiga ku xeel dheer, habdhaqanka bulsheed, social behaviorka waxa la yidhahdo ku xeel dheer, garanaya waxaan kusoo jiidanaya, waxaan kusoo jiidanayn, garanaya waxa kugu haynaya shaashadan hortidaa saa mobilka ugu daawanayso, iyo miisaaniyad balaayiin dollara oo lagu bixiyey mawduuca. Qaanuun ay go'aamiyeen ayaa kugu haya mobilka, oo muuqaalkaad israa'iil halka daqiiqo gudaheeda intaad ku eegta kaga baxo, hawshaada iska sii wado, saacad ama 2 saac inaad daawato TikTok marbaad sii raacraacdo kugu kalif. Kuma shaqaynaysid qaanuun adigu leedahay. Aynu tusaale usoo qaadano nigataynka ama necktie-ga ama garabaatiga bahalka la yidhaahdo iyo qaabka kombyuutarka wax loogu qoro ee loo yaqaano QWERTY. Weli ma isweydiisay maxaanay u habaysnayn xarfaha ku yaalla keyboardkan wax lagu qoro? Xarfahani maxaanay u habaysnayn A B C D E F aanay ugu habaysnayn ee qaabkan QWERTY-ga la yidhaahdo ee xarfuhu ay isdhex daadsan yihiin ay ugu habaysan yihiin? Laga yaaba inaadan isweydiin. Haddii aad isweydiisan aanay saameyn la sheego kugu yeelan, laakiin farahaguna ay la qabsadeen, garaadkaagana si automatic ay ugu safgaraysantahay xaraf waliba meeshuu yaallo. Kadibna labadaas suun intaasaa taado, adigoo xataa qof la hadlaya aad wax ku qori karto. Ama marka dadka badanka laptopyada iyo tabletyada wax ku qora, anigoo tabletka badanka wax ku tarjuma iyo anigoo kueegaya inaan wax ku qori karayo, garaadkeena baa la qabsaday. Waa qaanuun garaadkaygii iyo farahaygii practically u maamulaya, laakiin aanan garanayn cidda dejisay iyo sida loo dejiyey, siduu ku yimi midna. Waan la qabsaday. Haddii maanta la yidhaahdo dhammaan keyboardada waxaa laga dhigaya ABCD habaysan, badigeen waynu diidayna, waayo kale la qabsan. Sidee buu qaanuunkani ku yimi? Nin la odhan jiray Christopher Sholes ayaa wuxuu tijaabiyey in qaab aalad ah, qaab aali ah, aalad ah loo qori karo warqadaha laysu dirayo ama xataa buugaagta la daabacayo. Tijaabooyin badan kabacdina, sanadkii 1868-kii, 158 sano ka hor, ayuu wuxuu sameeyey aaladii loo yaqaanay teebka. Teebka dhalinyarada yarara dambe malaa garan maayana, Gen Z-ga ahi iskaga dhibactirsane. Teebku waa kombyuutarkan oo laakiin aan shaashadan iyo waxaan lahayn, ee xaraf kasta uu ku xidhan yahay bir dheer. Birtaa dheerina marka xarafka inaad taabato intay dhaqaaqdo ay warqadda halka ku beegan kusoo dhacayso, afkan ay khad yar kusii qaadayso, kadibna ay xarafkii halkaa ku qorayso.
Aaladan teebkaa xarfeedu waxay u habaysnaayeen markii hore sidii caadiga ahayd A B C D E F G, balse dhibaataa soo shaacbaxday. Aaladani qaabkay u shaqaynaysa ee ah birahan ayaa labada xaraf ee isku xiga ee badanka isku qaabka isku marka la wada adeegsado, sida A iyo B ama B iyo A oo kale, ayaa labadii birood tii kusoo dhacday warqadda ee kasoo noqonaysay iyo tii imika dhaqaaqday ee dhaafaysay kusoo dhacaysay ayaa jidka markay isku marayaan isjiiray oo isku dhacdhacay oo isku dhegdhegay. Kadibna deg deg bay aaladihii teebabka ahaa ay u wada kharaabayeen. Kadibna Christopher Sholes daraasayn badan buu ku sameeyey sidii uu birahan u kala badbaadin lahaa iyo xarfahan isku soo noqnoqonaya. Kadibna sidii xarfaha uu marba u kala durdurkanayay, marba xaraf aad loo adeegsanayay, midaan la adeegsan uu isu barbar dhigayey ee uu sidaa ugu waday. Aakhirkii sanadkii 1874-kii, 6 sannadood kabacdi markii teebkii koowaad la soo saaray 1874-kii, ayuu keyboardkii u dejiyey qaabkan aynu maanta u naqaano ee QWERTY-ga la yidhaahdo, isaga oo isku qasay alifbeetadu sidii ay u tartiibsanayd si uu uga hortago kharaabka teebka ku yimaada. Sidaasaa qaabkan bahalkii maanta uu yahay keyboardada adduunka dhan maanta ay yihiin loo diyaariyey. Xataa markii aaladdaas teebku ay qolada Carabta ah soo gaadhay, Carabta laftarkooda isla fikradaasay qaateen oo alif ba taasa umay tartiibin keyboardka ee sidii kala adeegsigu ugu kala badnaa ayay xarfaha u kala fogfogeeyeen. Halkan su-aal baa markaa ka imanaysa: teebkii markii laga soo gudbay biraha isdhaafdhaafayay ahaa ee la sameeyey kombiyuutarka shaashadda ahaan waxbaba u baahan in badhimada la taabtaabanayo, maxaa loo bedeli waayey nidaamkan QWERTY-ga ah weli loogu sii dhegay ee loo adeegsanayaa ee nidaamkii hore ABCD daha loogu noqon waayey? Markan ayaad fahmaysaa qaanuunkan aad xifdisan tahay ee ah QWERTY-gan ee farahaaga ama suulashaadu ay la yaqaanaan ee garaadkaaga ka dhaadhacsani ee aad garanaysa xaraf kasta meesha uu ku yaallo, iyada oo aanay haddana xarfahaasi alifbeeto ahaan u habaysnayn, iyo ta kasii cajiibsan oo ah inaadan weligaa isweydiin haddii aad doonto ama mar iyo laba aad isweydiisay sababta xarfahani ay u habaysnaan waayeen, ay tahay adigoo aan dareensanayn inaad ku shaqaynaysay qaanuunkii Christopher Sholes uu dejiyey 1874-kii, 152 sannadood ka hor. Keligaana ma aha ee aadamaha oo dhamme qaanuunkaas ayay ku wada shaqeeyaan. Maxay tahay sababta haddaba ilaa hadda loogu sii dhigay? Shirkadihii kombiyuutarada ama moobilada sameeyey digitalka ee teebkii biraha lahaa aan ahayn qaanuunkan sidiisay u raaceen. Maxay qaanuunkan sidiisa ugu raaceen? Sabab nafsadeed iyo sabab ganacsi. Ganacsi iyo nafsad ahaanba, markii kombiyuutarka la sameynayey malaayiin teebaba ayaa adduunka daafihiisa ku baahsanaa oo dadku ay adeegsanayeen, oo weliba degdeg u adeegsiga ay la qabsadeen. Waad garanaysaa markii koowaad aad kombiyuutar ama mobil wax ku qortay sidaad xarfaa u raadin jirtay iyo imika saad wax ugu qorto, dadku ay la qabsadeen oo dhararag si yaroo dhib yar ay wax ugu qorayeen. Malaayiintaas qofna nidaamka QWERTY-ga abay la qabsadeen, QWERTY-gaasay la qabsadeen oo nafsadooda ka dhaadhacday, farahooduna ay la qabsadeen. Sida aawadeed nafsad ahaanna haddii ABCD dib loogu tixi lahaa, dadkaasoo dhami nafsad ahaan bay kombiyuutarka u dhibsan lahayen oo teebkii kusii yara dheganaan lahaayeen oo ganacsigan baa fashilmi lahaa, kombiyuutarkan hore loo qaateen. Ganacsi ahaanna in shirkadii kombiyuutarada waxaan kombiyuutarada iminka soo saartay ay deg deg markiiba ugu fashilanto may xamili karayn, oo wax soo saarkan cusub inuu siday doonayeen ugu iibsamaan bay doonayeen. Waa kaas qaanuunka aad xifdisan tahay ee farahaaga iyo maskaxdaaduba ay qabatimeen markastoo aad moobilkaaga wax ku qorayso, laakiin aadan dareensanayn cidda dejiyey iyo xilliga la dejiyey iyo sida loo dejiyey iyo in xataa xilliga la dejiyey awowgaagii saddexaad aanu noolay. Qaanuunadaasa nolosheena wada maamulo. Waa tusaalayaaluun kuwan, qaanuunadii rasmiga ah ee ijtimaaciga ahaa maaha kuwan iminkaanu soo qaadan. Qodobka xigaa inuu nimaadno baalkan tayga la yidhaahdo. Ma jecla anigu badanka, duruufta igu kaliftay mooye. Haddaad artaan tay xidhan, duruuf bay igu kaliftay. Markaad u fiirsato qof suudh xidhan, tayna u xidhan, taygiyo garabaatiga isha noogu hay kuyo waxyaabaa suudhkii waxan iska daa. Tay qof xidhan markaad aragtay uu kaasoo horbaxo, labiskiisa kalena uu qaamam iska leeyahay, qofkaasi sibuu agtaada meeqaam ugu yeelanaya, meeqaam baa agtaada ugu samaysmaya, kama shakiyeysid. Habeen madow hadduu meel kaaga soo baxo, waa tuuga, waxbuu kaa qaadaya isma odhanaysid. Qof aqoon leh ama xirfad gaara leh baad u arkaysaa, professional ah. Sibuu qofkan agtaada qof muhiima uga noqonaya. Yaa ku sheegay taygu inuu qofka qof muhiima ka dhigo? Maxaa qofku markuu tayga xidhan agtaada uu macnaha yare gaarkaa uga sameeya? Maxaad indhaha yare ixtiraamid iyo maamuusada qofka tayga site uga eegtaa? Su-aasha weli ma isweydiisay? Muxuu taygu agtaada haybadda ugu leeyahy? Dib inoogu celi taariikhda qarnigii 17aad, waayihii dagaalkii 30-ka sano, 30-ka sano Yurub ka socday, dagaalo 30 sano Yurub ka socday oo dhacayay intii u dhexaysay 1618 ilaa 1648-kii, ayaa waxaa xilligaas uu boqorka Faransiisku soo kiraystay ciidan calooshadu shaqaystayaala oo Kruweeshiyaana, Kruweeshiya waddanka la yihahdo ka yimi oo calooshadu shaqaysta ah. Askartaas dareyskooda rasmiga ahi waxaa ka mid ahaa, markii dareyska kale ay xidhaan, maro qoorta ugu xidhan oo taygan ah, maro qoorta ugu xidhan oo dareyskooda rasmiga ah ka mid ah oo garabaatiya, sidan iminka garabaatiga ama taygu yahay oo kalena u laalaaday, oo badanka xariir ka samaysnayd, maro xariira ka samaysnayd. Dhan wuxuuga ahaa astaan ay ciidanku waa ciidan dee askar Mara xariira dee ku labisan oo qoorta ku sidata, astaan soo jeedashay khaamamiyo haybada bay dhanka ahayd. Dhanka kalena wuxuu uga ahaa dhiscelis ay qoortooda markuu sidoo kale kalarku isaga furayeen, dhasku meelahan ka galoo kale ay iskaga ilaalinayeen. Laakiin si guud wuxuu ahaa astaan hurintooda ciidanka u gaarka ah. Haddaba boqorkii Faransiiska ee Luwiskii 14aad la odhan jiray iyo dabaqadii ladnayd ee burjuwaasiyada ahayd ama aristoqraadiyadda ahayd ee kaaga dhoweyd ayaa la cajabay oo la dhacay oo ka helay maradan xariirta ah ee qoradan ay qoorta ku sidato. Iyagii baana adeegsadayba. Sidaas ayuuna taygii askartii calooshoodu shaqaystayaasha ahi ay xidhan jireen ee ku labislaayeen ee aan sharafta lahayni ku noqday astaanta dadka ladan ee sharafta iyo karaamada leh, nobleska, dabaqada gobta maamuus layda ah. Xataa magaciisa asalka haddaad u tagto waa cravat. Cravat, cravat waa afka Faransiisku waxyaabaha ay ku sheegayaan Croatianka. Waxaas wax Croatianku leeyihin ama Croatia waxaas inuu ka yimi ayay cravat odhan jireen. Sida aawadeed baa magaciisii xataa loogu bixiyey cravat, yani waa maradii Croatianka, waa maro Croatiana, waa maro Soomaaliya oo kale. Kadibna afafkii kale ka agdhawaa Faransiiska kasii qaatay, sida Talyaaniga oo kale, waana halka uu ka yimi magacan garabati ee u yaqaanaan qoladan reer Soomaaliya oo ah dhanka Talyaaniga nagaga yimi. Laakiin reer Somaliland waxay u yaqaanaan tay oo ah magaca Ingiriiska. Ingiriisku markuu qaatay ee bahalkan uu samaystay, isagu wuxuu bixiyey necktie. Tie-na waa xadhiggii ama wixii wax lagu xidhayey, neckna waa qorti, necktie. Dabeetana reer qoladii reer Somaliland waxay dhahnaa niigatayn. Niigatayn ayay dadki waaweyn yidhahdaan. Niigatayn buu sitaa ama tay buu sitaa. Jiilka yarada dambe tay bay yidhahdaan, jiilka waaweyn niigatayn bay yidhahdaan. Waa necktie, necktie magaciisu halkaasuu ka yimi. Sidaas ayay marba tayga wax isaga soo bedelayeen ilaa uu qarnigii hore, qarnigii 20aad, yeeshay qaabkan uu hadda yahay, saamaynta noocan uu yeeshay. Markaas qaanuunkaas uu caqligaagu ku shaqaynayo ee ah haybadda iyo maamuuska uu taygaasi xambaarsan yahay, asal ahaan halkaas ayuu kasoo jeedaa, mana ogid. Haddana qaanuunkaas waad ku shaqaysaa, oo marka qof tay iyo suur iyo khaamista uu kuu yimaado ama uu kula kulmo, si caadi aad ula hadlaysaayo, nooc ixtiraama baad u haysaayo garanaysa. Mawduucan tobannaan iyo tobannaan tusaale waynuu keeni karnaa, laakiin qodobkan ujeedkeenu ka leegnahay wuxuu yahay qaanuunada nolosheenna xukumo badanka fahamba kama haysano in ay yihiin qaanuuno inaga horteen la dejiyey oo ay tahay inaynu raacno, iyo xataa inaynu qaanuuno raacayno midkeenna faham kama haysano. Marka taygaa arkaysid iyo qofka haybada aad u arkaysid inaad qaanuun hore loosii diyaariyey raacaysid u arki maysid. Markaad mobilkan aad arkayso inuu kugu dhegan yahay, mobilkan aad adigu addicted ku tahay baad moodaysaa. Qaanuuno mobilka dhexdiisa ka imanayo balaayiin dollar miisaaniyada lagu bixiyey inay mobilka kugu hayaan ma dareemaysid. Dabcan wax dhiba inaguma hayaan qaanuunadaas badigoodu, laakiin waxaa la yaab leh inaynu dhammaanteen aaminsannahay in caqligeenna oo qura aynu ku soconno oo cid saamayn inagu lihi haba yaraatee aanay jirin, iyadoo waxyaabaha aynu caqligeenna oo qura ugu soconnaa ay kooban yihiin ama ay yihiin xeer dejisan oo laba wado oo la maro uun leh amaba saddex qaab oo loola falgalo leh, kadibna aynu inagu mid ahaan dooranayno. Caqligiisa oo qof si barax tiran oo toosa ugu socda waayahan aynu nool nahay aad buu u yaryahay. Si ka dhow marka doorashooyinka Somaliland oo kale la gelayo, saddex musharax baa yimaada. Adigu doorasho waad leedahay, one man one vote weyn, xor baad u tahay ciddaa dooranayso, laakiin saddexdan baad kala dooranaysa. Xor waa tahay oo ciddaa dooranayso adigaa xor u ah. Laga yaaba aabbaha inuu musharaxa kubaad doorto, hooyadana musharaxa labaad, adiguna musharaxa saddexaad. Xor baa tahay, laakiin xorriyaddaadu saddexdan wado kama badna. Haddii laba musharax ahaan ahayn sida Maraykanka oo kalena, Donald Trump iyo Biden unbaad kala dooran lahay. Cid kasta oo aad jeceshahay agtaada maqaam iyo miisaan ku leh ma gaadhsiin kartid stagekaasoo, ma noqon kartid adigan may kaafraantan kaa dhigan adiga kuu codaynaya. Marka qaanuunada noloshii aynu ku shaqaynaa already waa qaanuuno dejisan oo diyaarsan. Qaarkood inagaan ogeyn baynu raacnaa, sida kaa taygiyo la xidhiidho oo kale, QRtigan la xidhiidho oo kale, mobilkan inagu dhegayo kale la xidhiidho oo kale. Qaarkood dhib bay nagu leeyihiin, laakiin haddana waynu la falgallaa. Qaarkood dhib inaguma le, waynu la falgallaa. Qaarkood waxay leeyihiin laba doorasho ama saddex doorasho isbarbar yaalla, mid kamida baynu raacnaa. Laakiin waa naadir oo waa naadir qof caqligiisa oo qura wuxuu ka keenay oo qaanuun kale haba yaraatee ka madax bannaan ku socda, aad buu kooban yahay. Nuxurka barnaamijkanan waxa weeyaan, yaanay ku dagin oo aanay ku sirin xorriyadaha lagugu baaqaya lagu leeyahay si walba xor baad u tahay, wax allaaliya waxaad doontaad samayn kartaa, fartaad doontaad qaadi kartaa. No, xor ma tihid, waxaad doontidna ma samayn kartid. Meel kasta xeer baa kaa dabraya, meel kasta xorriyatul qowl baa lagugu waad haysataa, xeerar baa ku dabraya. Meelahaadan ka gudbi karin baa jira, meelo xataa logically aan ahayn in lagugu qabsadaa laakiin lagugu qabsanayaa jirta, sida taariikhda oo kale. Maanta haddaad tiraahid wax alaaliya wixii Afrika gumaysi loo geystay, wixii Asia, wixii Laatiin gumaysi loo geystay oo dhan waad duri kartaa, taariikhaha laga keeno calaam su-aal baad gelin kartaa, laakiin Holocaustka Yuhuudda lagu sameeyey su-aal ma gelin kartid. Xorriyatul qowlka halkaa ma gaadhsiisna. Aaway markaa xorriyatul qowlkaad haysataa? Qaanuunada dejiyeen baad ku shaqaynaysaa, inta iyagu kaaga ogol yihiinna waad ku dhaqmaysaa, intaanay kaaga ogolayna xabsi baa kaaga yaallo, kuma dhaqmi kartid. Marka ayaan xorriyadaas ku beerqaadin. Kow, laba, nolosha markaad la falgelaysid Waxyaabahan baraha bulshada lagaaga sheegayo, macluumaadkan lagu soo gudbinayo, majoritygooda waxaa ka dambeeya qaanuuno ay dad khubarahay soo diyaariyeen. Ifra xataa mobilkan aad iska dul fadhiyaad saa iskaga daawanayso, qaanuuno ay khubara soo diyaarisay baa ka dambaysa. Qaanuunada u daymo badi, qaanuunada u daymo badiyo, iska ogo. Oo waxaad ogaataa cimrigaagan yaro kooban inay doonayaan inay kula qaybsadaan shirkado oo ay balaayiin doolar ku bixiyaan siday cimrigaagan yaro kooban kula qaybsan lahaayeen. Salaamad leh.